Waxyaabahan xusi kara waxaa ka mid ah 2017 dhacdooyinka Boorama ka dhacay. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo 27 sano aan gaadhi kaga degin Boorama gudaheeda. Waan suurto gelinay intuu halkaa gaadhiga kaga degay inuu magaalada dhex lugeeyo. Waxaan halkan ka xusayaa, Maxamedow, saddexda heesood ama afarta heesood oo xisbigu ololaha ku galo doorashada madaxweynenimadana uu ku gaadhay in dad ka soo jeeda deegaankaygu ay sameeyeen. Heesta iminka culimmada ay ku heestee tiraahdo "Dadkoo dhanba waa Kulmiya", anigaa sameeyey, Jamaal Cabdi Muuse. Saddex heesood oo kale oo "Kulligeen kulligeen Kulmiyana" ay ka mid tahayna, leexinta 4ta kilomitir ee waddada Togwajaale oo galbeedkeeda ah, oo dee loo aaneyn kara inay sifo qabyaaladaysan ama qaldan madaxweynuhu u leexiyey, xanibaadda waddada Boorame iyo Jabuuti oo dhismaheedu ilaa hadda uu dhammaan la'ayo meel marisa la gareyd inay madaxweynaha ku xidhan tahay. Jaxarkiyo agnaagnada ku dhaqan jabad abaaraysan, hadal madhan, jallaafiya catow, jaaska iyo maadda jirrab iman, siyaasadda cakiran, jiitan iyo diidmo, jarka qodan, garbada daahan iyo nacas jiriibaysan, waa dulli Jimcaalow hadeeran nagu jalbay.
Madaxweyne Biixi, haddaad markaa diideysay oo aad taladiisa ka soo horjeeday oo aad aaminsanayd inuu dalka la lumay oo taladii gobolka Awdal iyo guud ahaan taladii Somaliland oo dhan uu la lumay, maxaad xilka u banay?
Laakiin madaxweynuhu rag nooga dhow oo markaa uu aaminsanaa ayaa taladan guracan ee ugaaska lagu dilay, ama ileen dil bay noqonaysaa mar haddii qofka xabad lagu rido, mana garanayaan taariikhda ugaastooyada ay leedahay ugaas.
Adigu intii aad xilka haysay ee aad deegaankaaga u haysay, maxaa deegaankaaga u qabatay?
Madaxweynuhu waa nin tuurtuur badan buu ahaa, hawshiisu aana yarayn. Boorama keliya maaha, meelo badan oo kalena. Haddii gaadhi lahayd anigoo xilka iyo dagaalkii Laascaanood uu dhici lahaa oo gumaadkii shacabka iyo barakicintii iyo dilkii magaalada ka socday gaadhi lahayd anigoo xilka haya, waan ka tegi lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadka barnaamijka Haladayg waxaa marti inoogu ah Jamaal Cabdi Muuse, xogayaha maamul wanaagga iyo weliba dimuqraadiyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn, Jamaal, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo barnaamijka Haladayg. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan. Jamaal, sidaynu la wada soconno, waxaad ka tirsantay xisbi mucaarada. Bal xaaladda waddanka waxaa kuu muuqda iyo weliba saad u aragto.
Horta aad baan kugu mahadnaqay marka hore adig iyo bahda Horn Cable oo runtii ah TV ballaadhan oo warbaahinta Soomaalidana kusoo kordhiyey tayo wanaag iyo wartabin hubanti leh. Adiguna waxaad ka mid tahay wariyaasha dhalinyarada dadaalkooda iyo kartidooda iyo howlgelintooda saxaafadeed ay tahay mid lagu diirsan karo. Xaaladda dalku dabcan waa mid laga wada warhayo. Waxaynu maraynaa xaalad aynu colaad ka soo doognay, dalkii kala qaybsan yahay, doorashooyinna aynu diyaar u nahay. Maantana waxaanu joognaa maalin weyn oo ah 26kii Juun, oo maalintii xornimada aynu qaadanay. Waa maalin fasax qarana, dabaaldeg iyo fantasiya baynu ku jirnaa. Marka haddaan la carqaladayn, rajada dalku hadda way wacnaanaysaa haddii doorashooyinka ay dhacaan oo sida loogu talagalay loo qabto.
Xogaya Jamaal, waxaad ka mid ahayd agaasimayaashii guud ee waddanka soo maray, muddo weliba dheerna agaasimo guud soo ahaa oo wasaarado kala duwan ka soo qabtay. Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad iminka xisbiga mucaaradka ee Waddani gasho markii xilka lagaa qaaday?
Waa su-aal wanaagsan. Waa run oo muddo 4 sano gaadhaysa baan saddex wasaaradood agaasimo guud ka soo ahaa. Inaan ka soo noqdo agaasimo guud waa mid xuquuq muwaadinimo, wuxuun bay ka mid tahay waajibaadka muwaadinka laga rabo. Taasun bay ahayd aniguna jaaniska ugu dhacayo dahayd inaan qaranka u adeego, bulshadana aan ugu adeego xilka agaasimo guudnimo. Waana mid qof kastaaba uu xaq u leeyahay. Waajibaadkaasi markii uu dhammaaday ee qalinka madaxweynuhu ugu dhacay kadibna, muddo ayaan daraaseeyey war xalkii loo socday maxaa iska bedelay. Deetna waxay muuqatay dariiqii aan u soconnay dowladda lagu hagayey eenu madaxweynaha odayga uu ku ahaa in laga baydhay. Marka waxaan kusoo ururinayaa, maxaa kugu kalifay inaad ka baydho ood maanta xisbi mucaarad aad ka soo dhex muuqato? Jawaabta saddex qodob baan ku ururinayaa. Mid waa aragti deegaan. Aragtida deegaan waxa weeye deni siyaasaddeenu see u taallaa, waxa weeye qof walba deegaan ayuu ka soo jeedaa. Deegaankaas wuxuu leeyahay dana siyaasi ah oo iyaga iyo isku xidhaya dowladda iyo nidaamka markaa jira.
Madaxweyne Biixi 2017-kii deegaankan ka soo jeedaa waxay ka mid ahayn dadkii abaalka weyn geliyey ee sida weyn u dhisay. Tusaale ahaan, waxyaabahan xusi kara waxaa ka mid ah 2017 dhacdooyinka Boorama ka dhacay. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo 27 sano aan gaadhi kaga degin Boorama gudaheeda. Waan suurto gelinay intuu halkaa gaadhiga kaga degay inuu magaalada dhex lugeeyo. Yani xamaasaddu halka gaadhay iyo sida hiilka loogu muujiyey. Deegaankaygu wuxuu muujiyey berigaasu in xoog iyo xoolo iyo cod, tix iyo tiraab la isugu daro. Waxaan halkan ka xusayaa, Maxamedow, saddexda heesood ama afarta heesood oo xisbigu ololaha ku galo doorashada madaxweynenimadana uu ku gaadhay in dad ka soo jeeda deegaankaygu ay sameeyeen. Heesta imanka culimmada ay ku heestaa tiraahdo "Dadkoo dhanba waa Kulmiya", anigaa sameeyey, Jamaal Cabdi Muuse. Saddex heesood oo kale oo "Kulligeen kulligeen Kulmiyana" ay ka mid tahayna waxaa sameeyey Maxamed Muumin Ababe oo abwaan ilmadeerna oo reer Jabuutiya. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka madaxweynaha dhisay, waayo waxaan doonayaa bal inaynu isla fahanno halkay wax ka qalloocdeen, oo waxaan ku aragti deegaan baan kaga tegay. Waa kow. Arrintii noocaa ahayd waxaa dhacday markaa in matalaadii siyaasadeed ee deegaankaygu lahaa iyo ballamihii xisbiga lala galay meeshay ka baxaan. Ballamaha meesha ka baxay waxaa ka mid ah kursiga madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Waxaa meesha ka baxay badha saabkii Maroodi Jeex. Waxaa meesha ka baxay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaa meesha ka baxay xilalkii tayada lahaa aynu haynay. Xil tayo leh oo dadka deegaankayga ay qabtaan waxaa ugu dambeeyey markii anigii Axmed Muumin Seedan joognay. Waxaa taa bedelay, aan ku dhamay, Maxamedowe, xilal aan odhan karo waa matalaad midiidina oo aan lahayn aqbalaad gubeed. Madaxweynuhu wuxuu meeleeyey markaa aragtida deegaankan doonayna bal xoogaa isla fahnaayey inuu diro dadaan matalaadda xaqa ee dhabta ah ee dadka deegaankaygaan yeelan kara. Taas waa aragtidii deegaankaoo way iga kaxaysa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye aragti gobol. Aragtida gobolkaygu ka qaba dowladdu iyaduna waa aragti kale oo ballaadhan. Maxaa yeelay, iyadoo jirta tabasho guud oo muddo 33-ka sanaba soo socotay, gaar ahaan 24-ka sano ugu dambeeyey, baa waxaa dowladdani la soo baxday hagardaamooyin siyaasi oo waaweyn. Tusaale ahaan, kuwa ugu waaweyn baan soo qaadanaya: leexinta 4ta kilomitir ee waddada Togwajaale oo galbeedkeeda ah, oo dee loo aaneyn kara inay sifo qabyaaladaysan ama qaldan madaxweynuhu u leexiyey. Xanibaadda waddada Boorame iyo Jabuuti oo dhismaheedu ilaa hadda uu dhammaan la'ayo meel marasa la gareyd inay madaxweynaha ku xidhan tahay. Diidmada dhismaha dekadii Lughaya ama Saylac oo iyaduna meesha ka baxday. Mashaariic fara badan oo iyaduna la hor istaagay. Celintii ugaaska baa iyaduna qodob kaloo meesha yaalla. Taasna waa ta labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye ee ka tegisteyda, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye iyo nidaamkii dowladdan ka soo tirsanaa ahaa waa aragtida qaranka. Aragtida qaranka waxa weeye, anigu waxaan doonayay dowladdeedu inay noqoto dowlad nabadeed, dowlad dalka isku hayso, dadka walaalaysa, dowlad aan dalka dagaal ka ridin, hogaamiye dadka isku wada oo dadka isku keena inuu noqdo, hogaamiye horumar ku suntan inuu noqdo. Laakiin waxay noqotay inaanu dagaal galno. Dagaalka koowaadeen, Maxamed, oo kaga tagaan kuu dhammeey, walaalo, waxa weeye dagaalkii Laascaanood. Aragtidaas iyo sidii loo maareeyey iyo jabkii iyo abaabulka qabyaaladeed ee dhacay iyo sida looga falcelinayo dadkii loo kala geeyey markaan arkay, waxaan go'aansaday nidaamkii aan ka tirsanaa 4ta sano, abaalka weyn aanu soo galeen tixdiiyo tiraabta ku dhisnay, inaan kaga xuub siibto, isbeddelkan aan ka raadiyo.
Waayo xogaye, Madaxweyne Biixi iyo deegaankaaga waxaad tiri waxa weeye Madaxweyne Biixi uu ku abaaldaray intii aad xilka adigu haysay, aad agaasimaha guud ahayd, agaasimayaasha guud soo martay ee 4ta sannadood gaadhaysay. Khaladkaasi ma kuu muuqday? Hadduuse kuu muuqday, sideed wax uga qabatay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta qofku markuu xil dowladeed hayo laba loo qaybiya: mid waa xil siyaasadeed, midna waa xil farsamo. Xilka siyaasadeed baa ah waajibaadka nimankaan ka hadlayo. Markuu qofku wasiir yahay ayuu deegaankiisa qodobada siyaasiga ay tahay inuu miiska dhigo ka hadlo. Markaad xil farsamo hayso eed agaasimo guud tahay, dee sharciga iyo nidaamka dawliga kuma farayo inaad arrimahan ka hadasho. Nidaam iyo sharci iyo nidaam dowladnimo lagu wada dhaqmaa. Hase yeeshee jawaabta wax sax ku tahay, haa, dareenka waan qabay, oo anigu marna dareenkayga siyaasiga ee ku aadan doonista dadkayga iyo qanacsanaantooda marna ma diido meel kastoon joogo.
Waaye Madaxweyne Biixi haddaad markaa diideysay oo aad taladiisa ka soo horjeeday oo aad aaminsanayd inuu dalka la lumay, Oo taladii gobolka Awdal iyo guud ahaan taladii Somaliland oo dhan uu la lumay, maxaad xilka u banayn weyday?
Waxaan u banayn waayey rajaan qabo, weli maan gaadhin heerka qanacsanaanta inaan qanco. Laakiin hadday gaadhi lahayd anigoo xilka iyo dagaalkii Laascaanood uu dhici lahaa oo gumaadkii shacabka iyo barakicintii iyo dilkii magaalada ka socday uu gaadhi lahayd anigoo xilka haya, waan ka tegi lahaa. Waxaan is lahaa weli madaxweynuhu wuxuu leeyahay hogaamintiisu wax la xallin karo. Dadaalkii aan geliyey baan diidayay inaan deg deg sameeyo. Marka anigoo wax diidan, haddana waxaan doonaya inaan wax xalliyo.
Waaye, miyaanay u muuqanayn waxa weeyaan cadho ka kacday markii xilka lagaa qaaday inaad waxaan oo dhaliila sheegtay?
May Maxamedow, lama odhan karo. Waxaan loo odhan karin qofku markuu dadaal meel geliyo ee doorasho la galo eed hogaamiye doorato, hogaamiyihii shaqaynayo, shaqada ayaa khalad kale. Khaladkaa ilaa intaad gaadhayso heer adigu aad ku qanacdo waxaan inaan soo kabasho lahayn oo wax weyne dhacayo, inaad tugtaa ceeb maaha. Aniguna intii aan joogay dee wax weyne may dhicin. Waxaan ka tegay anigu 16-kii Oktoobar 2021-kii baan xilka wareejiyey. Maalinta haddee dalku nabad buu ahaa. Waxa maanta dhacay oo dhan aan ka sheekaynaynaa hal qodob ma dhicina, tabasho yaroo kooban bay ahayd. Keliya ugaaskuun baa la celiyey. Arrintaa ugaaskana dee arrin la ogaayo waxayd aniga iyo tiibkayguba aanu diidanaynoo caddaana bay ahayd taas.
Waayo, arrinta ugaaska markaad xilka haysay qaab nooceeyaad uga howlgasha adigu?
Waa tan hore kuugu sheegay, dadka waa kaaliyo siyaasadeed iyo kaaliyo farsamaa jira. Kaaliyayaasha siyaasadeen anigu ku xidhnaa ee dowladda igu matalayay arrintaa way ka hadleen, wayna caddeeyeen. Laakiin madaxweynuhu rag nooga dhow oo markaa uu aaminsanaa ayaa taladan guracan ee ugaaska lagu dilay, ama ileen dil bay noqonaysaa mar haddii qofka xabad lagu rido, mana garanayaan taariikhda ugaastooyada ay leedahay. Ugaaska celintiisu waxa weeye 405 sano taariikh dhaqan oo qaadatay oo mid dowladeed iyo mid dhaqan iyo mid hogaamineed ka kooban ayuu madaxweyne ku gafay maalintaa, maha qof keliya.
Waayo Jamaalow, adigu intii aad xilka haysay ee aad deegaankaaga u haysay, maxaa deegaankaaga u qabatay? Maxay reer Awdal kugu xasuusan doonaan? Maxay reer Somaliland kugu xasuusan doonaan?
Waa su-aal weyn. Waxaan isku dayi doonaa bal anaguna in sidaa weyn aan uga jawaabo oon faahfaahin badan aan ka bixiyo. Waxaan su-aasha u fahmay maadaamaad 4 sano kaaliya farsamaaydood agaasimo guud soo ahayd, maxaa lagugu xasuusanayaa? Horta su-aashu waa su-aal jawaabteeda saxda ee tahay bal dadka in la weydiiyo, la idhaahdo oo ninkaa odayga Jamaal Cabdi Muuse ee 4ta sano kaaliya farsamo idiin ahaa maxaad ku xasuusanaysaa? Dadse anigay weydiisay, waxaan kusoo koobayaa kow, inaan ahaa nin dhalinyaro ah, tiimkii madaxweynaha dhisaya, agaasimo guud noqday, wasaaradaha u tegayna wax la taaban karo lagu xasuusan karo kaga tegey. Tusaale, markaan wasaarad leeahay sumcadda iyo sharafta qof ma qaato, waxaa le tiimka meesha wada joogaa leh. Wasaaradahan joogay aniga iyo wasiiradaydii iyo shaqaalihii aan la shaqaynayey wixii wanaagaan qabna horta waanu wada leenahay, ma kala lihin. Haddaad adigoo iga raalli aan qodobo ka xuso awoodaha shaqee wasaaradahan jooga, waxbaan ka bedelay. Wasaaradahan joognay waxaanu ku samaynay dib habeyn shaqo oo ballaadhan oo haykalkooda shaqo iyo wada shaqayntooda iyo xog wadaagoodaanu wanaajinay. Wasaaradahan joogay waxaanu ka hirgelinay mashaariic horumarineed oo aada u fara badan oo inaan halkan ku koobi karin. Wasaaradahan joogay, Maxamedow, waxaanu ku samaynay gurmad badan oo tusaalaan cyclone Sagarkii markii uu dhacay dee waanu gurmanoo dadaal badan baanu gelinoo waxaanu soo maray gobolladoo dhan. Ta ugu dambaysa, adigoo iga raalliya, ee maxaa lagugu xasuusan karaa Awdal soo maha? Bal maanta warku ha gaadho walaalahayga xilka haya eenu gobol ka soo wada jeedno ama kuwa qaban doona. Anigu waxaan sheeganayaa mashaariicdii ugu ballaadhnayd iyo waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee gobolka Awdal abid laga qabtay inaan anigu lahaa. Wuxuu ahaa mashruuca horumarinta kaabayaasha biyaha ee SDF 2 la idhahda Boorama ka socda, biyo fidinta. Horta xilligaygu buu dhacee kowdha. Mashruuca biyo xidhiidhinta ee Camuud oo la xidhiidhiyey, isagana xilligaygu baa laba dheh. Mashruuca magaaleynta Boorama ee wax loo yaqaano Master Plan-ku isna xilligayga baa ku dar. Biyogelin degmooyin baan geliyo, waan tirinayaa weliba Maxamedo, ma qaranayo maanta waxba. Waxaa ka mid ah degmada Dila, degmada Xeego, Lowya Caddo, Ruqi, Boon, intaas oo degmo iyagana biyogelin baanuu samaynay. Waxaan intaa ku darayaa biyogelinta Wajaale. Waxaan intaa ku darayaa 43 goobood oo duufaantii Cyclone Sagar ay dumisay, iyadana soo celin baanuu samaynay.
Waxaad ahayd, Jamaal, dhallinyaradii sida xoogga ahayd ula shaqaynaysay 2017 Madaxweyne Biixi, haddase waad ka soo horjeedaa. Dadka deegaankaaga shalay waxaad ku qancinaysay in Madaxweyne Biixi wanaagsan yahay, maantana waxaad doonaysaa inaad ku qanciso in musharax Ciro wanaagsan yahay. Sidee isu waafaqayaan shalay iyo maanta?
Walaalkay Maxamedow, waxay isku waafaqayaan horta shalay iyo maantaaba kala duwan. Shalay iyo maanta waa laba erey oo kala duwan.
Laakiin keebaa saxnayd?
Maalin maalin walbana duruufteeda ayay leedahay. Saxsanaantuna waxay ku xidhan tahay maalin walba waxa taagan iyo xaaladda looga. Annagu shalay markaan Madaxweyne Biixi ololeynaynay, dee waxaanu aaminsanayn barnaamij xisbi, waxaanu aaminsanayn himilo qaran. Himilada qaranka xisbiga Kulmiye waxaa kow ka ahaa madax bannaanida dalka in la ilaaliyo. Madax bannaanadii halkay martay? Xuduudadii ma sugan yihiin? Dalkii soo ma kala qaybsana? Waxaa ka mid ahayd in dimuqraadiyadda la ilaaliyo. Dimuqraadiyaddii meeday? Sawka ilaa xalay ku rafanaya le indhaha wax lagu gelayaa. Isku filaansho dhaqaalaa jiray, mee dhaqaale halkuu ku dambeeyey? Sawkaa dumaya maanta la kala xiran laayahay. Qodobadaas markay dhaceen ee wixii madaxweynahan ku dooranay uu ka baxay, inaanu ummadda ka duno markaasaanu idhaahno maanta waayo aragnimadu waxayna bartay in wixii shalay aan diidanin ay sax yihiin, weliba khibraddaanu kasbanay darteedna waxaye waxaasaanu ku kordhinaynaa wax saxa weeye. Marka maanta waxaanu dhisaynaa haddii la yidhaahdo murashax Ciro.
Waaye, laakiin Jamaal, haddii maanta aad xilkaasii hayn lahayd agaasimaha guud, xukuumaddu way kula saxsanaan lahayd, soo ma?
Taasi waa su'aal kale. Qof kastoo xil hayana dee nidaamka uu joogo miiska dusheeda wax ka sixi karaa. Haddaan xil hayo dee maa noqdeen sida ragga qaar bulshada caaya, laakiin waxaa noqon lahaa nin wuxuu sixi karana miiska ka saxa, hadduu sixi kari waayana meesha banneeya.
Waaye, waxaad ii sheegtay Madaxweyne Biixi in adigiyo deegaankaaguba ahaydeen qof dadkii ugu horreeyey ee Boorama cagaha dhulka u dhiga ee lugaysiiya ee weliba muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Madaxweyne Biixi iyo reer Boorama maxaa ka dhexeeyey? Duruufta intaa leega madaxweynuhu inaanu dhex marin Boorama taale maxay tahay ee idinku aad samayseen?
Horta taas waxay u baahan tahay horta dee in isaga la weydiiyo. Madaxweynuhu waa nin tuurtuur badan buu ahaa, hawshiisu aana yarayn. Boorama keliya maaha, meelo badan oo kalena arrimahaas way iska jireen. Marka dee waa nin muwaadina, fursadda madaxweynenimo markuu helay, annaguna xilligaa tolkay uu ku yimi xisbiga Waddani si ficiltana oo doonis reereedaba horta loo raaco, waana xaqiiqo jirta. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dee in si ka duwan sidaynu hadda u sheekaynayno aynu uga sheekaysano Boorama iyo Biixi maxaa
Waaye, deegaankaaga iyo Madaxweyne Biixi hadda halkay kala taagan yihiin?
Waxay kala taagan yihiin meelay kala xidhiidh furteen.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa inay kala xidhiidh furteen?
Waxaan ku caddaynayaa dee mas'uul baan ka ayaan ahay ka tirsan dadka deegaanka, dowladdana ka soo shaqeeyay, maantana xisbiga mucaaradka xilku matalo, ummaddiisa og, dadkayga niyaddooda iyo quluubtooda iyo doonistooda iyo inay yihiin dad u taagan isbeddelka iyo badbaadada qaranka baan ku caddaynayaa. Codka sanduuquna wayna kala caddayn doonaa halkay doonayaan.
Waaye, mas-uuliyiin baa jirta, Jamaalow, deegaankaaga ka soo jeeda oo xilkeeda adigu banaysa haya oo waxa weeyaan xukuumadda la socda. Loolanka idin dhex mari doonaa muxuu noqon doonaa adiga iyo waxa weeyaan mas'uuliyiintaas?
Anigoo ixtiraamaya mas'uuliyiinta xilalka haya oo murashaxa madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay Saajin uu yahayna nin xaqula kursiga dee inuu u tartamo markiisa calaf qaado, ragga kale xilalka hayana ay karaamay uga mudan yihiin, weliba uu ka mid yahay macallinkayga Doctor Buuxane, wasiirku aad iyo aad u ixtiraam badan oo aan ixtiraam badan u hayo uu yahay, haddana kuwa aniga iga sii xigay matala waa niman ku fadhiya matalaad midiidina oon macno badan lahayn. Waxaan odhan karaa, waxaan uga jeedaa kuraasi lagu mateli karo dadkayga inamadaasi ma joogaan.
Maxaad uga jeedaa macno badan lahayd?
Haddaan la kaftamana inamadaas waxay ka mid yihiin kelmad baan ku tilmaami karaa la idhahdo wiilasha laxanto. Marka annaga iyo wiila laxantaa kuma wada tartami karno masiirka ummadda gobolka Awdal oon doonayna inay hormuud ka noqdaan isbeddelka dalka ka.
Laakiin muwaadiniintaas waad eedeysay oo weliba waxaad tiri kuma wada tartami karno. Maxay tahay waxaad adigu haysay aad kaga wanaagsan tahay muwaadiniinta kale xilka haya?
Exactly, waxaan kaga wanaagsanahay waa intaan sheegay. Annagu waxaanu lahayn markaan meesha joognay matalaad dhab ah.
Ummaddaanu matalaynay. Madaxweynahana umaanaan arkay inuu annaga abaal na gashaday, laakiin iyagu waa rag u arkaa madaxweyne inuu abaal ku leeyahay, waana dhab, waayo cid ay matalaan iyo cod ay u keeneen iyo meelay uga soo maxaan ku dhahdaa halgameen ma jira. Qaar baaba caayay maalintuu madaxweynuhu tartamayay. Marka haddii maanta xil loo dhiibay, fagaarayaasha ka sheegayaan inay yihiin rag maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu abaal u galay. Marka waxaan leeyahay abaalka madaxweynuhu idiin galay idinku haysta, annaguna abaalkii aanu madaxweynaha annagu gashannay, ila annagu waxaanu xaq u lahayn baanu haynay, abaalkii madaxweynahaanu gelinay.
Waaye Jamaal, maxay tahay xogaye sababtaad u kala dooratay Madaxweyne Biixi iyo weliba musharax Ciro, waxyaalahaad ku kala dooratay?
Walaalkay Maxamedow, waa arrin aad u wanaag. Su-aasha waan kaa filayay. Waxaan ku soo koobaya laba kelmadood oo keliya. Waxaan ku kala doortay fashil qaran oo dul hoganaya Madaxweyne Biixi. Markaan isugu geeyo hogaaminta 7da sane ee Madaxweyne Biixi oo wax dhan kasta waxay ku soo urureysaa inuu dalka geliyo fashil qaran. Hogaamiya Ciro ama madaxweynaha soo socda Cirana waxaan ku dooranayaa ku kaga xushay inuu leeyahay rajo qaran. Marka labadaa kelmadood isku miisaan maaha, fashil qaran iyo rajo qaran. Anuu rajo qaran baan wadaa, rajada qarankaan raacay.
Waayahay, kalena taa mid ka duwan bay aaminsan yihiin. Haddii xisbiga Wadani laga guuleysto oo doorashada madaxweynaha uu maanta Madaxweyne Biixi ku guuleysto, sidee u arkaysa adigu?
Markaynu leenahay doorashaynu gelaynaa, macnaheedu waa in la kala guuleysto. Taas ceeb maaha, waa la kala guuleysan karaa, laakiin saansaanta muuqata fashil qaran qaranka laguma sii wadi karo. Qaranku wuxuu u baahan yahay halka uu joogo inuu hore uga sii socdo. Qaranku wuxuu u baahan yahay in ummadda dib loo mideeyo, inaynu walaalowno, inaan adig iyo aniga iyo intay naga maqani aynu noqono dad isjecel oo walaalo. Siyaasaddu cunfi iyo kala dhimasho maan kala dhimin. Marka taa cidda haysa rajada dalku ku xidhan tahay waa inuu Ciro madaxweyne noqdo. Aan kuu dhammeeyo walaale, rajadan qabaana waxa weeye in haddii maanta sanduuqa la dhigo 70% dadka reer Somaliland inay u codaynayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waayahay, maanta halkan waxaad ka dhaliilaysaa Madaxweyne Biixi oo aad xil xukuumaddiisa ka soo haysay. Berri ma laga yaabaa in musharax Ciro oo aad maanta halkan ka taageerayso oo aad doonayso waxa weeyaan inuu guuleysto, haddii uu guuleysto xil kuu dhiibi waayo, inaad mikrofoonka mar labaad qaadato halkan ka soo dhaliisho?
Kaftan wacan saan u arkayo. Horta walaalow, anigu waxaan ka hadlay dhaliil maaha, waa xaqiiqooyin fakti jiro de adigu baad arkayso. Hadalkayguna mararka qaar waa garanaqsi. Markaan leeyahay waxaasaan madaxweynaha u samaynay oo taasaanu qabanay oo taasaan qabanay, dee madaxweyne annaga abaal gole, isagu xaqaanu lahayn oo muwaadiniin noo dhiibay. Taas waa garnaqsi walaale, dhaliil maaha. Caayina mayna. Madaxweynuhu de wuxuu leeyahay waa shakhsiyad qaanuuniya, xurmii naga mudan yahay, waanu haynaa intaa oo ma taabanayo, xaasha, caayi maayo, gambadhna laysugu soo fadhiisan maayo. Doodayduna kuma salaysna in kursi layga qaaday. Ciro haddii jidka aanu ku dooranno ee saxdaa ee hogaamintan maanta dadka u sheegana uu ka baydho, ha waan ka hor imanaya, wixii diidaya ma jiro. Inaad ka hor timaado nidaamkana, shuruucda aynu dhigannay, xeerarka iyo sistemka aynu leenahay ayaa horta inoo saamaxaye, ha u qaadan inay wax xun tahay. Ballantu waxa weyn haddaynu maanta wax isku ognahay oo nidaamka aynu dadka ku hogaaminayn u sheegno, qofku ka baydho waad ka degi kartaa gaadhiga.
Waaye.
Ceeb mala taas.
Waaye, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo deegaankaagu maxay ku heshiiyeen ay deegaankaagu ku dooranayaan?
Deegaankayga iyo xisbiga Waddani duruuf siyaasadeed baa israacinaysa. Ta ugu weyni duruufta siyaasadeed ee dalka la geliyey baa horta isku daraysoo waa isku duruuf. Waa midda labaade, badbaado qaran baa israacinaysa oo waxay ku heshiis noqonayaan inay dalka doorkan badbaadiyaanoo dalluunta uu kusii socdo laga soo qabto oo ummaddu ay sii jirto halkaynu baabilahayn. Waayo Maxamedow, waxaan la yaabanahay hadallada iyo khudbadaha iyo heesaha madaxtooyada laga shidayo waxay noqon doonaan, haddaan laga waantoomin saynu ku soconno, 1000-ka sano ee soo socota taariikhda taban ee Soomaalida marka la daraasaynayo, khudbadaha madaxweynaha iyo heesaheena ayaa tusaale loo soo qaadan doonaa. Waa meel xun baynu sii maraynaa. Suugaantiibaa baaba'day, dhaqankiibaa baaba'ay, siyaasaddii baa baaba'day, colaaddii dadka Soomaalida aan gashananay baa faraha ka baxday, innaga dhexdeennii baa kala tegnay. War taas baa annaga waxaanu isku kaayo xidhaysaa inaynu walaalnimo iyo wadajir iyo duruufaha nololeed iyo siyaasadeed iyo dalka say noogu bixi lahayn baa Waddan iyo deegaankayga Iyo dadka kale ballaadhan ee reer Somaliland ba walaal isku xidhaya.
Markaa Wadani ma ka saaraya inta aad sheegayso?
Waa lu ka saaraya, haa.
Waay, sidee uga saaraya?
Wuxuu ka saarayaa marka koowaadba laba qodob baan kugu soo ururinaya oo kaga saaraya. Oon isleeyahay duruufaha jiro oo dhan bay xambaari karaan. Kow, hogaamin degan. Maanta waxaynu u baahan nahay nidaam hogaamineed oo deganaansho leh oo dadka dhegeysta oo horey noo wadi kara oo dadka isku wadi kara oo hurdo inaan seexano inoo suurtogeliya inaan helno. Hogaamin degan waan ku xambaari karnaa. Waa kow. Waa midda labaade, himilo durugsan, inaanu dad fogaan araga noqono oo qorshayaasha iyo nidaamka noo degan iyo barnaamijka xisbigan soo bandhigi doono hogaamiye xambaari kara oo fogeeya aanu keenno. Ta saddexaadeen ku daraya waxa weeye hogaamin maangal ah oo aan ahayn mid caadifiya, mid bulshada isku haysa oo dadka walaalaysa oo hadafyada dhista oo higsi yeelata ayaan doonaynaa inaanu keenno. Taasana xambaari doonto waxaynu doonaynaa inaan dalkee dadka ku badbaadino.
Waayahay, Awdal waxaad sheegtay inay wax badan tabanayso. Tabashada Awdal ee waxa weeyaan aada xogaya sheegayso, sidee lagu xallin karaa?
Waa su'aal wanaagsan. Tabashada Awdal, Maxamedow, markaanu ka hadlayno shaygu taariikh buu bay horta bal inaan xoogaa dib ugu noqonnaa. Tabashada Awdal waxay ka soo alkumantay marka laga yimaado intii dalku stagekii soo maray dib u dhiska iyo 10kii sano ugu horreeyey, 2001 markii geediga dimuqraadiyadda in la bilaabo la isku dayey oo baarlamaankii markaa jiray la geliyo doorasho, xeerka baarlamaanka loo keenay, ayay tabashadu bilaabantay Awdal. Waxay qaadatay maanta 24 sano. 24-kaa sano reer Awdal waxay doonayaan waa dowlad wadaag. Walaalayaalow, aynu dowladda wadaagno, dowlad wadaag dhaba iyo wada lahaansho dal. Weli tubtaa cagta lama saarin, lamana helin, halkaa lama xoqin. Taa waxaa lagu heli karaa markaa xalku noqonayaa tudhaale iyo isku tanaasul la helo. Waa midka labaade, ka qaybgal siyaasadeed oo reer Awdal laftarkoodu inaanay odhan tabashaanu doonaynaa, inay ka qaybgalka siyaasadda xoojiyaan oo meel walba iyo xisbiyada iyo dowladda ay ka qayb galaan, iyaduna muhiim bay noqonaysaa. Xalka waxaa keenaya xisbiga Wadani oo diyaar u ah inuu boogaha
Ma kala hadasheen xisbiga Wadani?
Dabcan haa, xisbiga madaxdiisaanu ka mid nahay. Waxaanu diyaar u nahay boogaha si tabashada gobolka Awdale loo caali waayey inaanu xalkeeda keenno oo laysa soo hor fadhiisto oo shirweyne qaran la qabto oo ummaddu intay hor timaado sidii dhaqankeenu ahaa inta la isku tanaasulo wax la wada leeyahay oo xeerarka iyo nidaamka ku qoran la helo, qasab bay noqonaysaa.
Waay, maxaad ka taaban kartaa qodobadii muhiimka ahaa ee aad sheegtay inay ku heshiiyeen deegaankaaga iyo Madaxweyne Biixi 2017?
Walaal, waa si wanaag. Waxaa ugu muhiimsanaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee maanta Saajin ku fadhiyo waa kow. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga isla Saajin waata la siiyey. Labadaa qodob horta waxaan kuwa ugu muhiimsanaa, dee ballantaas wuu ka baxay.
Yaa la dooneyseen?
Taasi waxay ahayd wax cayiman may ahayn, laakiin deegaanka iyo xisbiga ayaa si guud ugu heshiiyey. Ma ahayn wax qof qusaynayo la yidhi hebel baa laga dhigayaa.
Haddii laakiin Madaxweyne Biixi maanta u gartay in Saajin kursigaa ku habboon yahay, oo halkana aanad ka sheegi karin qof maanta waxa weeyaan la tartama Saajin, sidee arrintaasi kula muuqataa?
Saajin xaq buu leeyahay, waa marka koowaad oo waa nin muwaadin ah. Tiisan aanu kama hadlayo. Anu taan ka hadlaya waxa weeye deegaankayga iyo Madaxweyne Biixi iyo weliba deegaankiisa bal heshiiskii dhex maran 2017kii baan ka hadlaya. Ta Saajin meesha kuma jirto. Hadduu Saajin siiyena, baarintu waxa weyn inuu ballantii annaga nagaga baxay oo ballantii meesha ay burburtay. Annaguna markaa xaq baanu leenahay. Waa siyaasadda waxa la yidhahdo waxay tahay, Maxamedow, siyaasaddu loo dukaan la hayo maaha oo sonkor iyo saliid iyo sabiib lama galo. Siyaasaddu waxa weeye howlaha dowladda saa looga shaqeeyo bay horta siyaasaddu ka shaqeysaa. Siyaasaddu waxay hiigsataa sidii aad u yeelan lahayd saameyn aad ku hoggaanka dalka aad wuxuun uga tari lahayd, uga mid noqon lahayd baa horta siyaasadda lagu sameeyaa. Siyaasiguna falsafadda noocaasa ayuu xambaaraa. Marka annagu haddaanu nahay dadkii deegaanka ka soo jeeda, hadduu ballantii madaxweynuhu ka baxay oo dee walaal kale u gartay, annaga ballantuu nagaga baxay soo maaha? Annaguna markaa xaq baanu u leenahay inaan aragtideeda siyaasiga dee meesha kalena
Waayo, halka aad maanta tagtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ma ku haysaa waxa weeyaan kursigii aad ka weyday Kulmiye?
Waxba wax mustaqbalkan, waxna waa wax maanta taagan. Arrinta maanta taagan, murashax diblomaasi sare Maxamed Cali ayaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka lagu dhisaya.
Mar walbana dee suurtagal noqon mayso in dadka deegaankaygu ay madaxweyne ku-xigeen doonaan. Xisbiga Wadan iyo wixii ka dambeeya waxaanu diyaar unahay kuraasida kale waaweyn ee kuwa ka waaweyna inaanu isugu
Waay, laakiin maxaad ku kala dooratay musharax Saajin iyo weliba musharax Maxamed? Maxaad ku kala dooratay?
Kala doorashadu Saajin iyo maaha iyo Maxamed Cali. Kala doorashadu waa Ciro iyo Biixi weeye. Ma labada madaxweyne baa la kala dooranaya. Deegaankayguna wuxuu leeyahay xuquuq madaxweyne, male xuquuq ku-xigeen, ma garata? Marka labadaasaa la kala dooranaya.
Waay, barnaamijkanu guntii iyo gabagabadii buu kusoo dhow yahay. Fariintaad halkan uga diraysa dhammaan shacbiga Somaliland maxay tahay?
Maxamedow, marka lagu idhaahdo fariintaad diraysaa maxay tahay, way adag tahay, laakiin bal waxaan isku dayi doonaa. Dadkeenu waa dad suugaanta hodan ku ah, suugaanta aada ugu wanaagsan oo arrimaha suugaanta ku wanaagsan. Bal in dhowr tuducood oo suugaana aan wareysigana ku gabagabeeyon halkan u mariyaan isku dayi doonaa.
Waay, suugaantaas yaad u tirinaysaa?
Suugaanta horta lama macneeyo, dadka macnaysta. Marka waxaan u dhaafi doonaa inaad adig iyo dadkuba aada macnaysataan.
Aad ba mahadsantahay.
Waan odhanayaa: jaxarkiyo agnaagnada ku dhaqan jabad abaaraysan, hadal madhan, jallaafiya catow, jaaska iyo maadda jirab iman, siyaasadda cakiran, jiitan iyo diidmo, jarka qodan, garbada daahan iyo nacas jiriibaysan, waa dulli Jimcaalow hadeeran nagu jalbee barandhe.
Waay, suugaantaas adaa tiri?
Anaa tiriya.
Adaa tiri?
Anaa tiriya.
Waay.
Ya.
Marka suugaantaas waxaad leedahay dadkaa macnaysan doona waxa weeyaan.
Dadku ha macnaysto.
Waay.
Waayo suugaantu waxay xambaartaa imka intaa aan ka hadlaynay waraysigaa tiraabteen maanta o dhan ka sheekeynaynay in ka badan bay xambaarsanta.
Waay.
Dadkana way u xoqi doontaa meesha Halkay ku socoto, oo dadku iyagaa inagaga xariifsan furfuridda suugaanta iyo fahankeeda.
halkaad ku socoto. Aad baa mahadsan.
Maxamedow, ya, thank you baba.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Jamaal Cabdi Muuse, xogayaha maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijkeena Hal Adayg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Suldaan Cismaana. Intaaynu ku kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan.